Tan iyo maalinkan dhashay ay halkaa hor fadhiyaan oo dhakada ka taagan yihiin oo ummadii dulmeen oo xaqii dadka wakaa Ilaahay waxa weye kuwa kabahoodii kasoo yaacay, wakaa kabahoodii suuqa, wakaa sidii carruurta nanaca looga qaraamayo maalmaha ciidoo kale bacda ugu ridi laayo, wataa kabii lagaga soo yaacay meeshii, ma garanaysaa, ugaaryahan looga soo yaacay, Jaamac Siyaad kabii looga soo yaacay, wataa waxoogaagii askarta Siyaad Baray ka tageen taangiyadii daxalistay, wataa looga soo cararay qolyihii Lubaanta, wataa looga soo cararay. Wakaa Daahir Calasow maanta sharabaadada ku deeqaya iyo Fatumbalbalaarkii iyo ururkii Iris, maxay ahayd, xawaaladii Irir Samaale Express ee ku taalay qaybta koonfureed, wataa maanta kabaha iyo sharabaadada iyo ku deeqaysa sagisaanta, wataa ku deeqaysa. Somaliland marka horeba khayaali iyo caadifad bay ku dhisnayd. Every single two, waxa weye, 2 days waxaa laga sheekeyn jiray shi jaraa'ida: Xamar baan necabnahay, baastadaan necabnahay, maxay baanu necabnahay. Wax istaraatiijiyada oo meeshaasi ku shaqaysay haba yaraatee haba weynaatee ma jirin. Cali Khaliif iyo professorku, Allah u naxariista Cali Khaliifa, markay ka hadlayen lahayn war Somaliland haddii ay sidan kusii socoto way kala tegaysaa, war ha laysku joojiyo, war ha laysla hadlo, war ha la wada fadhiisto, waxa la dhihi jiray odayaal waashay, waa odayaal beeshina Maraykanka kusoo dabaqeen waa maanta. Laakiin waxaan leeyahay cidda beeshina waa Muuse Fayfle iyo Saleebaan iyo waxa weeye dee raggaa maanta iyagu beeshinka ku noqday, waxa weeyaan faalid ku wada dhacay. Wakaa cidda beeshinka maanta waa la garanaya. Somaliland way soo gabagabowday, ma shaqaynayso. Ree Awdalna automatically iyo completely dhammaan way kasoo horjeedaan. Cid maanta ree Awdal oo Somaliland aaminsan haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Ninka waan aaminsanayna dee naftiisa khiyaali uga sheekeynaya iyo heesiya brambur uga sheekeynaya. Waxaan leeyahay nin walba deegaankaaga iimaanso, nin walba gobolkaaga iyo degmadaada iyo tuuladaada waxay kuu geyso, war Ilaahay ku baryo, halkaas ku cibaadeyso. Ninkii raba maanta inuu magaranaysa dee kaba kale kasoo cararana, cid walba waa u diyaarsan tahay maanta. Aad baa idin salaamaya, jaaniskiinana aad baad siisaan, aad baa idinku mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Cabdisaaq.
Shakuurow, dee in badan baan sugay ilaa caawa dhan.
Xasan baa ugu horeeya hadda. Xasan baan u dhiibi doonaa insha Allah, oo bilowgii barnaamijka baa noo yimid. Xasan baa walaal ugu horeeya, Xasan.
Xasan Shakuur waa aniga, soo maha?
Inanka Xasan ugu
Xasan, ha, ku soco Xasan. Xuseen baa kugu xigi doona, ku soco Xasan.
Waayahay, waa mahadsan tahay horta Xasan, Ramadaan iyo Shakuur. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay ila tahay niman iyo waxaan ku dhiirigelinayaa inaad barnaamijyada noocan joogtaysaan oo weliba loo bedelo barnaamijyo podcastiya oo dadweynaha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ay daawadaan. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay u baahan yihiin dad maskax furan oo wax akhriyey, aqoonna leh, ka madax bannaan qabyaalad iyo reer jeclaysi iyo magaalo in mataqaana ama reer ama in reer la jeclaado ama reer loo hiiliyo, oo mujtamacii Soomaaliyeed halkaa dhigay isu geyn meel walbay joogaan, kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jooga. Barnaamijyada noocan oo kale waxay in marka la wado oo la turxaan bixiyo, la wado, la wado, dad badan bay wax badan ka bedeli doonaan oo aan xaqiiqada ogeyn, beenna loogu sheekeeyey, qabyaaladuna dee lagu koriyo, lagu anqariyo sida caanaha carruurta markay dhashaan loogu afqabto, qabyaalada iyo reer hebel in lagu afuufo, lagu anqariyo, ay noqotay joogto. Sida awgeedna halkan aad dareemayso qof walba oo soo hadla inuu ka hadlayo reerkiisa iyo gurigiisa. Waana dhibaatada dadka Soomaaliyeed maanta 2011 laga soo bilaabay in ay soo gaadhaan nin walba calan reer ah inuu ku faan meeshii uu ku faani lahaa qofka Soomaaliyeed Soomaali baan ahay. Kuwa debadda jooga waxaad arkaysaa dad Maraykan jooga, dad Yurub jooga, Carabaha dad jooga, waxaad arkaysaa calan gashan, calan uu leeyahay reerkiisu. Reerina dowlad noqon waa 30-kaa sane la burbursanaa ee dowladdii dhexe ay burburtay ee ay tagtay, waxba keeni waaye. Intaa waa iga tala soo jeedin. Waxaan kaloo ku darsan lahaa, Ramadaan iyo Shakuurow, inaad bal mar kale ka hadashaan barnaamijka waxa loo yaqaano hadalka ama propagandada beenta ah, mujtamacaadka sida ay u burburiyaan ee ay u halleeyaan, inay dowlado burburiyaan, inay raadka ay ka tagaan dadka Soomaaliyeed habeen iyo maalin iminka dhibaatada haysata, hadday tahay kuwa Puntland jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa gobollada dhex jooga, kuwa Hargeysa jooga, in habeen iyo maalin wax aan jirin inta looga warramo dadka inay raad horle kusii reebayaan, sida qabyaaladda, in aad moodo 91-ka hadda in la joogo marka la eego wixii ka dhacay meesha la yihahdo Laascaanood, waad garanaysaa. Taana waan soo jeedina. Intaa marka kasoo gudbo, anu waxaan odhan lahaa Odaygii halkan ka hadlayay, Sheekh Ibrahim, waxa weeye wuxuu muujiyey dad badan oo reer waqooyi ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo wanaagsan dhibaato inay jiraan.
Iga Raalli ahaw, Laascaanama waxay ahayd propaganda dad lagu kiciyey mise waxay ahayd dictator dad laayay?
Waxaan ka hadlayaa Laascaan.
Qaabka aad luqad mayba luqadda qaabkaad u frame garanaysa waxaad ka dhigtay dadkaasi inay iyagu propaganda banaanka lagu kiciyey, yacni Soomaalinimona waad ka hadlaysay.
Inanka Xasan ha dhameeyo. Marka Xasanow, ku soco walaal.
Waxaan uga jeeda waxaa weeye yani hawsh dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee lagu burburiyey magaaladii Laascaanood ee lagu duqeeyey ee dadkeedii banaanka loogu saaray, waxa ka dhashay baan ka hadlaya. Waxa ka dhashay, bal eeg adigu, dad mujtamac Soomaaliyood baa waxay u kala safteen reero reero in laisugu yeero. Cadowgii dibadda oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay dadkii Soomaaliyeed, waana ku faraxsan yahay banaanku ka jooga. Hadda ogow, anu reer Laascaanood baan ahay. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, war inagii mujtamaca Soomaaliyeed, kan Puntland jooga iyo kan Ogaadeen jooga iyo kan jooga Kismaayo jooga, hadda Dhulbahanto ha iga xanaaqina, iyo ka Laascaanood jooga, ka Daarood sheeganaya, waxuu leeyahay waxa weye waa faraxsannahay. War heedhe, ma taasaynu dad dowladaha deriska wax kula qaybsanaynaa? Cadowga inagu xeeran ee Kiristaanka ee Etoobiya intaa la eg ee guumaysa ee sii kordhaysa ee dowladihii deriska habeen iyo maalin siyaasadda horle iyo balaan horle ay dejinayaan, ma Irir Samaale iyo Harti iyo Daarood iyo reer reer baa meel ina gaadhsiinaya? 2011 baa waxaan akhriyey dastuurka federaalkan ee Soomaalida loo dejiyey ee loo keenay ee laleeyahay waa dastuur.
Walaal, soo gaabi, dad badan bay gacanta u taagan tahay, please.
Waaya, waan soo gaabinay. Waxaan maalinta waxaan ogaa, waxaan sheegay in dhalinyaro badan u sheegay in ay iman doonto in reer reer loo kala fadhiisan doono. Wayna imanaysaa in Isaaqu ay kala fadhiisan doonaan, Dhulbahantuna inay kala fadhiisan doonaan. Wax xiga waa maxay? Marka reer walba intay yuraysa waan ismaamulaynaayo, madaxweynaan isu noqonaynaayo. Waxa weye hanku marka uu noqdo wax hoose in lagu mashquulo ee dusha loo fekeri waayo, banaanka loo fekeri waayo, waxaa xigi doonta in ay timaado in waxa weeye marka dambena reer reer la isu naco. Waxaan leeyahay joogteeya barnaamijyada noocan ah ee Ramadaan iyo Shakuur. Waan soo koobay maadaama
Aad aad baad umahadsan tahay, Xasanow. Dhibta weyn lama xalin karo ilaa dhibtan yar ee ina haysa la xaliyo. Arrinta Laascaanood oo kale, dee dhibaato weyn ayaa lagu hayay 15-kaa sannadood, maanta way xaliyeen. Awdal dhibaato weyn ayaa lagu hayaa oo imika 32 sannadood jirtay. Isaaqan laftigiisa ayaa meeshan isku munaafaqadaynaya oo runtii u baahan xal. Marka intaa la xaliyo ayuunbaa ta guudna laga hadli karaa. Xuseen, ku soco Xuseen.
Mahadsanid Rabadaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Gaabraanana wuu inala joogaa Ramadaana uu ku xusuusan yahay.
Walaalow, bal maygaaga Xuseen kaa kale, adiga maaha Xuseen, oo aniga weeyaan. Xuseenka la sheegaya adigu hadda aba timi goormaad mayga furan. Waan idin salaamay dhammaantiin. Runtii ninkii odayga ahaa ee halkan ka hadlayay aad iyo aad taariikh fiican buu ka hadlay oo si wacan buu u dhigay, wuuna sheegay khaladka Somaliland iyo wixii dhacay xaggay u weecdeen. Arrintan aad ka hadlaysiinna dee khalad bilowgii khaladkii la galay ayay Somaliland maanta u dhimatay ama u dhimanaysaaba. Sariirtii taallaa, yani inay nafta ka baxdo unba odhay dee Hargeysa ay kusoo maaragtay kusoo xidhanto. Markaan taa isla garanay, waxaan anagoo dhan dad Soomaaliya oo aqoon leh haddaan isku sheegayno, waan arkayna inay Somaliland ba dowlad noqon weyde. Ma u malaynaysaa inay Khaatumo iyo Laascaano dowlad noqon karto ama Awdal iyo Boorama inay noqon karaan? Sax marka loo fikiro, in caatifadda markaad iska saarto, marka weliba xuquuqdooda ay helaan oo iyaku ismaamulaan ma ka hadlayaa hadda, maaha marka cid ay dhakada ka saaran tahay sida imika oo kale.
Xuseenow, su-aasha waktigunbaa inoo markhaatiya. Waa maamul cusub, dee waktigeedaan siinaynaa, waktigaana macalin noo noqon doono, laakiin ku soco.
Biyo waxaan doonaya inaan dee halkaan u socdo gaadhaan doonaya. Su-aalahan waxay dhalinayaan inaan dee jawaabo laftigooda inaan keeno. Marka waxaan arkaynaa inaan dee sii kala gogo'ayno oon dee qabiil qabiil usii kala go'ayno. Waxaasina wixii nolosha bini'aadanku markii ay bilaabantay dowladnimada la bilaabay, meelihii laga soo bilaabay bay ahayd. Inagu kor baan ka soo bilownay, dowlad awood badan baan ka soo bilownay.
Kamaynaan soo bilaabin inaynu hoosta iska soo dhisno reerihii iyo ku dhisano wixii B stateska la yidhaha marka taariikhda la akhriyo, gobolladii oo dhisan laysuma iman. Laakiinse maxaa la sameeyey? Calan aan qaadano, Soomaali weyn aan doono, xabashigii aan la dagaalano, bugba dee halkaan ka dhacnay waad arkaysaan. Maanta waxaan u noqonnay halkii asliga ahayd reer galbeedku markay dowladda casriga ah keeneen, halkii ay ka soo bilaabeen. Okay, innagoo halkaa markaan u noqonno, ma u fakiri karnaa inaynu wax wada yeelan karno? Sidaynu wax u wada yeelan karnaa? Ilaan waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaynu cadaalad helno, inaynu dowlad fiican helno. Ma u noolaan karno kontonaad. Adduunka sidan looma noolo, adduunka sidan looma noolo. Maha realistic, maha waaqic. Soomaaliye, wake up. Ma aha run inaad sidaa u noolaan kartid noloshaada oo dhan. Dee waa lagu qabsanaya, ama jin baa badda ka soo tallaabayo na wada qabsano, na wada layn, ama Ethiopia nagu soo dareeriyo na qabsano na layn, ama cid kale oo shaydaan baynu imanayo na qabsano na layn doonta. Eg, inagu markaan garanno qof walba inaan xuquuqdiisa siino, maanaan ka fekeri karin inaan haddaba isu nimaadno si aan inaku iminka waxaan su wada aragnaa cadow. Aniga laftigaygu waxaan ka cadhaysanahay jeegaanta siday wax u galeen, ay Hargeysa u galeen, ay Somaliland u galeen, ay Dhulbahanta u galeen. Laakiin haddana waxaan arkayaa waaqaca inaanan ka maarmi karin Boorama iyo Laascaanood iyo Xamar toona. Waayo waxa weeyaan waa garab. Marka aniga waxaan doonayaa bal inaynu taana kor u yara qaadno doodeenna si cilmiyeysan oon dadkeena ku push garayno. Qof dadku inta badan waxay ka hadlayaan aan burburino, xabad aan qaadano, aan dilno, aan erino. Aan okay, waan erinay. Isaaq baa eriyo dowladdii Soomaaliya burburiyo, eriyo oo 30 sanay heese qaadayeen, ay madaxa lulayeenay, ay maaragtay Soomaali nacayb faafinayeen. Maxay taraysaa haddii maanta Isaaq nacayb la faafiyo? Nothing. Yani waad arkaysaa resultigii Soomaali nacaybka, resultigiisii baad aragtaaba. Marka waa inaad garataa inuu resultiga kale ee ka iman doono, natiijada kale ka dhalan doonta Isaaq nacaybkan iyo meelahana, dee ma malayna inay de wax durable la yidhaahdo, sustainable inay noqon karto. Marka sidaynu uga gudbi karnaa innakoo Soomaaliya bridge bayna hortaagan? Yani dadkeena fakiri kara, waxaan u baahanay inaan fakirno sidaan u gudbin karno ummadeenna. War waxan waa ummadeennii, ama Hargeysa ku noolow, ama Muqdisho ku noolow, ama Boorama ku noolow, ama Laascaanood ku noolow, ummad quraan nahay. Waan aragnaa dhibaatooyinkana haysta, waan aragnaa waxaan marayno 30-ka sano. Haddii qaar ciyaali ku jiraan kama hadlayo, lakiin an waxaan ka hadlaya dadka aniga generationkayga ee waxaan oo dhan soo taagnaa ilaa maanta aan dhaqaaqi kari la'nay. Seen u dhaqaaqnaa? Ma arko inta badan dadku iyagoo ka doodaya war xalku muxuu yihi, xaggeen u dhaqaaqnaa, sideen wax isugu darsan karnaa?
Xuseeno, haddaan su-aal ku weydiin karo, fadlan, adigoo soo koobaya.
Waayo.
Ideologygaagan iyo ama fikirkaaga de adiga xor u ah, laakiin runtii waxaan ka yara dareemaa inaad tahay qof aad u idealist ah. Soomaalida oo dhan way og tahay in dhibaato dowladnimada ay naga haysato, laakiin waxaa loo baahan yahay xal local ah. Laascaanood ama SCC xalkeedii localka ahayd way heshay. Maanta waxay ka qayb geli kartaa xal inay u hesho xal arrinta guud Soomaalida dhibaatadeeda dowladnimada haysata. Awdal ma taagna maanta, laakiin waxaa laysku wada raacsan yahay Somaliland inay tahay system ku dhisan dulmi, maaragta, Awdal dulmi ku haysa, Sool dulmi ku haysa, ayagana dulmi isku haya. Marka adigu inta idealistkan iska yara saartid, xalka localku waa maxay?
De walaal, idealistku ma aha, walaalo, inaan dee ka fogahay fikirka aad sheegaysid adiguba. Xalka localka waa sida aad u sheegtay. Waxaan ku idhiba reer Boorama xuquuqdooda markay helaan baan ku idhi, ee reer Laascaanoodna sida ay u heleen, reer Hargeysa laftigooda inay xuquuqdan ay kala haystaan ee jeegaannimada lagu haysta baan ku idhi in si siman oo xaqa loo helo. Markaas miyaanaan inagu ka fikiri karin si aan dhammaanteen isku wada protect garayno? Waayo waxa halis baan ku jirnaa. Ka fakirun maha halistan yare inagu aan cashuurta kala boobayno, laakiin halis weyn baan ku jirnaa adduunka, waad arkaysaan. Maha idealist walaal, realistic wey, waa real.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen.
Ha, may, halka in yar baan ku yara dalayaa, laga raali lahaado. Eg, maanta halista waxa uga dhow marka la eego Khaatumo iyo iminka Somaliland hadda jirta, marka la eego halista waxa uga dhow Somaliland ba uga dhow, waayo iyadu bannaan bay istaagtay.
Halka Khaatumo iyadu u socoto oo intaa ay u socoto in ay ka qayb gasho federaalka oo iyadoo systemkeedaas ay ka qayb gasho oo ay dalladii hoos gasho, Somaliland iyadu waxay leedahay banaankan ka istaagay. Marka qofka banaanka istaagay ama neefka banaanka u baxay ayaa u badan inuu waraabuhu qaato. Haddaba fahamtay? Marka taasaynu inagu rabnaa in aynu xayndaabka kusoo celino oo systemkan kusoo celino oo markaa caqliguna uu soo laabto. Ma dhaleecaynayno markaa Awdal lafteedu, markaad eegto loogadeeda, markaad eegto calankeeda, markaad eegto dadka maaragtay hoggaanka u haya maanta ee qurbaha joogaad waraysato, aqoon-yahankoogaad waraysato, qof walba hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeynayaa dowladda federaalka kusoo gebagabeynaya iyo systemka inuu hoos galo. Halka qofka Hargeysa jooga, Burcad jooga, Berbere jooga ya uu kusoo gebagabeynaya hadalkiisa inuu isagu banaanka istaago. Marka qofka riskiga u dhow ayay tahay in isaga lasoo jiido oo la yidhaahdo loo caqli celiyo, barasharka la saaro oo mar kasta isaga magaranaysa wax loo sheego, kaasay tahay. Laakiin
Waa mahadsantay walaalo, laakiin su-aashaada waxaa ka jawaabaysaa titleska meesha inoo saaran. Fikirkaasi wuu dhintay, kaasi wuu dhintay. Ma umalaynaya inuu shaqaynayo. Kuwa yaree ku hadhay iminkee arrintaa aaminsani waa kuwo sidii markii dhawatay inankii aad ku sheegayseen inuu dee tuumbadiisa afka ku jiro, tuumbada in laga jaro uu diidan yahay, nothing else. Waan ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Suxufi.
Rabadaanow. Rabadaanow, Rabadaanow, sug. Wuxuu yidhi Xuseen, dowladdii hore Soomaaliya waa la burburiyey, waxaana burburiyey dee annagaa burburinay. Okay, maantana fikirkan ah Isaaq nacayb, horta wax Isaaq nacayb la yidhaha ma jirto. Labada nine hostiga iyo koo hostigaba waa hareeraha iga kala xigaa, waa Isaaq. Afarteeda caruure guriga igu xaragoonaysa waa Isaaq. Marka Isaaq nacayb wax la yidhaha ma jirto. Systemkan foosha xun leh ee maxay hayday xaqayagii duudsiyey, cashuurtayadii cunay, waxaan xaqa u lahayn cunay, ayaan anagu kasoo horjeednaa, waanan duminaynaa, wayna duntayba dee. Horta waa imika wax ka taagama ma jirto. Inta isku hadhay waa inta yar, intaasina anagu intaan kusii dhex jirno run ahaantii waan ka baxaynaa haddaan nahay ree Awdal. Xataa anigu xal uma arko inaan maxay dahay alliance dad kale la yeesho. I proud to be Gadabursi. We don't need qof kale. Markuu miyirku ii soo noqonayo waa markaan anigu waxayga samaysto een ogaado waxaan ahay iyo waxaan samaysan karo. Maalintaasaan hareerahayga eegayaa, amba qofkaan doona amba alliance aan la noqonaya, amba aan soo dhaweynaya. Marka waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Suxufi Akroni, soo dhawo walaalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan iyo Helsan iyo Shakuur oo barnaamijkan quruxda badan inoo daadahinayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Martida kale ee qiimaha badan leh, qof walbana martabadiisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya. Sidoo kale waa taariikhda markii ugu horreysay ee dood noocaan ah aan intaas soo saacadood aan dhegeysto. Taariikh aad u badan oo luxdoon baa laga soo hadlay, laakiin aniga laba arrimood baan kusoo koobi doonaa. Midi waxa weeyaan, albaabka waxaa inoogu qoran Somaliland oo axankeedii la cunay ama dee sidaa ku galbatay. Halkaa marka laga ambaqaado dooddu, waxaa fiican in laga abaaro xaqiiqooyinka dhabta ah marba haddii axankii la cunay. Waayo haddii axanka la cuno, dee waa la aasay, dee dadku waa meyti bay ka dhiganta. Somaliland magaca la yidhaahdo 1960kii iyo 26kii Juun 1960kii ayaa laga guuray oo laga wanqashay oo Soomaalidu ay ka doogtay xumaantii uu gumaystaha baday. Soo celinteeda magacan ma ahayn mid laga dooday ama laga tixgeliyey ama laga qaybgeliyey dadkii gobollada waqooyi deganaa, waayo magacani magac foolxun oo gumaysi bixiyey oo cambaaraysan oo laga guuray buu ahaa. Halkaasi waxaa ka unkamay khaladaadka maanta la sixi laaya, halkaasay ka unkameen. Waxaan rabaa markaa, anigoon hadalkayga doonay inaan ku tunto, wax Somaliland layihahdo miyay jirtaa? Waa may. Horta annagoo haddaan ree Awdal nahay, horeyna umaananu aaminsanayn, haddana ma aaminsanin, inay jiri doontana ma qabno. Laakiin way jiraan dad la macaasha, la shaqaysta oo runtii dadkaasi wax la cuna oo xeerada gacanta kula jira, way jiraan. Meel walbana adduunyada way joogaan. Ninka dhalinyarada ah ee aaminsan inuu maamul Somaliland la yihahdo jiro, waxaa loo baahanya inuu marka hore isweydiiyo: dood ma ka furi kartaa mabda aad aaminsan tahay? Qofka mabda'a uu aaminsan yahay hadduusan dood ka furi karin, haddaan su'aal laga weydiin karin.
Hadduusan hal abuur iyo curin lahayn uu qofka kale ku qancin karo, waa maxay waxa uu difaacayo? Anigu marka waxaan u arkaa dhalinyarada maamulka Hargeysa hoos jooga, meesha doonana ha ka soo jeedaan, inta badan isa siiya mulkiyadda, hal abuur iyo curin ay dood ku keenaan ma hayaan, laakiin waxay haystaan warqad loo qoray oo loogu sheegay cunfi, kala fogeyn, irdhayn iyo cay. Intaan bay haystaan. Anigu haddaan ree Awda lahay, faqash buu u yaqaan. Ninka ree ACC faqash buu u yaqaan. Ninka Sanaag Bari degan ee ree Maaqir faqash buu u yaqaan. Haddana wuxuu leeyahay waxbaan wada leenahay. Marka waxa weeyaan muhiimaddu, dadku inay wax wada yeeshaan waxaa ka horeeya inay is ogol yihiin. Dad aan is ogolayn oo isku mabda ahayn oo isku aragti ahayn oo isku mustaqbal ahayn wax ma wadaagi karaan. Khalad baa dhacay, khaladkii maantaynu saxayn haddaan ree Awdal nahay. Aniga waxaan ku qanacsanahay gobolka Awdal iyo degmada Gabile oo aan deganahay oo Ilaahay igu beeray oo igu gaadiid yeelay inaan wax ku noqon karo, wax ku hogaamin karo, awalna aan ku hogaaminaya. Ninka reer SSC na go'aankiisa ku qaatay, ninka reer Sanaag Barina sidoo kale. Maxaa marka orta iyo qaylada iyo filanwaaga iyo xagxagashada maxaa keenay? War nin walba barada aad leedahay iimaanso, meeshaada ku qanac, meeshaada wax ku noqo. Mar allaala markii dood la timaadaa waxaa leeyahay Soomaali waan isku nahay iyo ehel baynu nahay iyo ood wadaag baynu nahay iyo dhal iyo dhasheed baynu nahay iyo maalinta ay miyirka jiro oo la wada fadhiyo oo barwaaqada oo roobku da'ayana waxa weeyaan anaa mujaahid ah, anaa halkaan kaadi usoo cabay, anaa dhukay usoo cunay, anaa duuf usoo cunay ayaa meesha taalla. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inamada walaaladee Ramadaan iyo Ashakuur, waad ku mahadsantihiin runtii. Waxaan malaynayaa markii labaad oo aan dood aad qabateen aan soo galo. Qofku bila'aadanka waxaa fiican inuu la noolaado mabda. Ruux aan mabda lahayn ma noolaan karay, waa dalanbaabi. Waxaad noqonaysaa qof mooradii doona laga sugo. Annagoo dan ree Awdalnaa mabda'eennu waxa weye waa inaan waxaan leenahay annagu la nimaano. Waxbaanu xeerinaynay, jaarnimaanu xeerinaynay, dhal iyo dhasheed baanu xeerinaynay, doqonnimo nagama ahayn, fuliynimo nagama ahayn, laakiin waxbaan xeerinaynay. Saasay tahay waxaan maanta lagu faanayo dadkii hagaajiyey ee meereda u xiray ee qurxiyey ee caalamka ku xiray ee dadkii xeryaha qaxootiga Kaama Bokor iyo Dulcad iyo Xashin ku jiray soo celiyey ayaanu nahay. Ma abaal sheeganayno, laakiin waxaanu ognahay dadka maanta waxaanu ku ciyaaraya ee dhimbilaha dabka gacmaha ku haysta ee dabaaburahana lugaha kula jira inaysan garanaynin halka wax ka yimaadeen iyo waxa lasii wada ahaan karo. Marka anigu hadalkay kusoo koobayaa, war ninkaa aaminsan inuu meeshaasi maamul ka jiro ee reer Awdal ee ama dhalinyaro ah ama siyaasi sheeganayo, waa nin hawaawi ku nool, waa nin dhalanteed ka sugaya wax, waa nin aan odhan karayo dhallaan habaabistii carruurta ayuu daba socdaa. Marka qof walba maalinta uu aqalkiisa xaadxaadho ee uu miirsado ee uu wixii ka maqnaa helo, wax badan oo kale oo inaga dhexay way jiraan. Laakiin maanta xaaladaynu ku jirno ama sebankani, isbedelada geeska ka socda iyo mawjadaha isbedelaya iyo qoomiyadaha sohdimaha isku haysta, waxaa ka badbaadi karayo ninka wixiisa meel dhigta. Marka anigu waxaan hadalkayga aan mar kale kusoo gunaanadayaa, war ninkaa Hargeysa joogow, ama ha ku yimaado nin kaloo dooratay, ama Faysal Cali Waraabe ha ku yimaado, ama ninkaa Wadani haysta Cabdiraxmaan ha ku yimaado, anagoo dan ree Awdalnahay way dhammaatay isu riwaayadeyntii. Yani caydan iyo aflagaadadan iyo waxan waxba ma ahan. Nin xayraan oo suuq jooga ama dee kaari ah hadalkiis qiimo ma leh, laakiin waxaa qiimo leh hadalka dhuuxa gala ee dadnimada leh ee laga fiirsaday. Hadalkaas wey hadalka annaga aan sugayno. Dadka noocaas u hadlana ma hayno weli. Marka waa idinku soo ceshay, aynu isu ducayno, aynu jaarnimada ilaashanno. Waayo Hargeysa waxay Xamar ku diidaan, aniguna Hargeysa ku diidana. Waaba intaasba su-aashu way la tahay. Waan idin salaamaya, waan isku soo ceshay.
Aad baad umahadsantahay, Suxufi Abron. Waana jawaab waafiya runtii. Cabdi Shakuur.
Ramadaan, waad mahadsantahay. Suxufi Abron inuu mahadsan yahay. Hadalka Suxufi Abron waxay xasuusiyey sheeko na dhex martay anigii nin dhalinyar oo inta badan halkan Twitterkan isugu nimaadno. Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer buu iisoo qoro, horta uu igu hambalyeynayo, yani mowqifkaagu inaanu isbedelin, waa saas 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 saas. Laakiin nuxurka messageka ii soo diray waxay ahayd, wuxuu niyow waxaan caayi jiray buu yidhi, reerkaad kasoo jeedaan caayi jiray mar kastana marka aan qorayo wax waxay hor imaada buu yidhi adiga iyo Rabadaan iyo Nimanka idinkoo u doodaya deegaanka SSC Khaatumo, idinka oo dulmiga lagu hayo ka hortaagan oo u hadlaya. Wuxuu yidhi damiirkayga wuxuu siin waayey, war ninkan kuu hadlaya adigagiiba kuu doodaya, maxaad reerkiisi ku caayiba? Marka waxaan bilaabay buu yidhi inaan systemka jeegaanta iyo aan ku caayo buu yidhi Muuse.